Suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa lacag gaadhaysa $15,000 ku wareejiyey Maxamed Muuse Gamtaasi oo ahaa maxbuuskii muddada 20-ka sanno ah ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana Cabdimaalig Muuse Coldoon sheegay in lacagtan ay iska soo uruuriyeen dad kala duwan. Ugu horeyna Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka warbixinaya ayaa yidhi:
Tahay 28-ka Rajab 1442 Hijriya, waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa maxbuuskii 20-ka sano xidhnaa ee soo baxay 2 toddobaad ka hor. Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa lacag gaadhaysa $15,000 oo ay soo direen walaalo samafalayaala oo gudaha iyo dabaddaba jooga. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxayna lacagtaa u soo direen walaalkeen si ay garab ugu siiyaan, maadaama uu muddo dheer uu xidhnaa oo uu u baahan yahay inuu nolol cusub bilaabo. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas oo ina aanu garanayno, ina aan garan, intooda badanna aanaan garanayn, balse go'aansaday inay walaalkood garab siiyaan. Lacagahaasi qof qura muu soo dirin, labana may soo dirin. Waxa weeye qofba wax buu soo dirayay. $1 iyo wax ka yarba way jireen, $100 waa jiray. Lacagta ugu badan ama waxaan odhan karaa 90% waxay ahayd boqol boqol dollar. Dadyow kala duwan oo aanay sugayn way uruurtay, waxayna gaadhay lacagtaa aanu xusnay ee 15,000 ee dollara. Waxay nagu soo hagaajiyeen annagoo ah Kaalmee Kuwan, oo ah barnaamij warbaahineed samafala oo ka shaqeeya istuska dadka danyarta ah iyo inta ladan ee muxuu ahay bixinaysa. Waa hore ayaanu guddoonsiin lahayn oo uu tegi lahaa, balse waxaa jiray arrin baa runtii jiray ah. Markii uu xabsiga galay waxaa jirtay gabadh uu qabay baa jirtay, xaas ayuu lahaa. Xaaskaasina waxay umushay isagoo bila ku sii jira xabsiga, wayna umul aroortay oo waxay ku dhimatay umushii ayay ku dhimatay. Ilmihii yaraa ayaanu yacni hawshiisa sidii loo heli lahaa ku guda jirnaa. 50% waxa weeye waanu xaqiijinay ama waxa weeye caddayma ayaanu isu geynay. Waxaa noo hadhay 50%. Inantaasi maanta waxa weeye ilmaha yar inan buu ahaa sida uu noo sheegay. Waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa ku sugan tahay, dad si wacan usoo barbaariyey bay la joogtaa. Waana loo sheegay inay ay ka soo jeedo dadyowga muxuu ahaye dega ama qowmiyadaha kala duwan ee dega Itoobiya. Wuxuu noo sheegay walaalkeen Maxamed Muuse Gamteese oo aan lacagta guddoonsiinayno inay hooyadeedna Oromo ahayd. Dabcan isaguna si aad ogtihiin waxa weeye waa Oromo. Inantaasaanu insha Allah biidni illahi alkariim hawsheeda ku guda jirnaa. Walaalkeenna waxaa laga yaabaa ilaa intuu muxuu ahay arrinkaasi kala caddaanayo, maxkamado iyo dhiig muxuu ahay insha Allah mari doonaa, inuu joogi doonaan muxuu ahay rajayn doonaa biidni illahi alkariim.
Dhankiisa Maxamed Muuse Gamtaasi ayaa soo dhoweeyey lacagta lagu wareejiyey.
Inka walaalkaygii sidii walaalkaygii shaqeeye, sidii aabbo shaqeeye, sidii walaashay shaqeeye, sidii hooyo shaqeeye, Ilaahay khayro siiyo, jannatal firdoosinuu du'aaniyaa. Ragii shaqeeye iisoo gaaraan kore muslimiinta meel kastoo joogto iisoo gaaraan kore waa la iiga soo gaare. Walaalkaygii shaqeeye lacag 15,000 oo doolaal siiyee, 15,000 oo doolaal sheegaysaa weli 5,000 oo doolaal gaanta ma gashanin. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.